Wacan oo wanaagsan ee kheerta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiisa, 16-ka bisha Juun sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah lix qof oo Soomaali ah oo lagu dilay gobolka City ee waddanka Etoobiya maalin un kadib markii uu soo dhammaaday wadahadal nabadeed oo ay dowladda dhexe ku dhexdhexaadinaysay qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida halkaa wada degan. Haddaba xaguu weerar ka dhacay? Qof goobjoog ah ayaa inoo warramay.
Maadaama aynu dhulku biyo lahayn, halkiisa ay xoolihii ay ku arooreen ayaa lagu weeraray. Markaas dad iyo dunyo wixii meeshii tegey, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la dhacay bay noqdeen. Lix nin way dhimatay.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo aan eegi doono waxyaabaha ugu mudan ay tahay isaga iyo madaxweynuhuba inay diiradda saaraan. Haddaba maxaa ka mid a?
Dowladda oo dhan, asaga iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda jooga iyo kulligood, waxaa horyaala arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso abaarta hadda taagan, oo ay amnigu ku jiro, oo dhaqaala darrida hoose ay ku jirto, oo ay ku jiraan guud ahaan dhismaha dowlad ay dadkii isla leeyihiin.
Iyo hogaamiyayaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga oo booqanaya magaalada Kiev si ay taageero ugu muujiyaan waddanka Ukraine, xilli dowladda dalkaasi ay codsanayso hub badan oo ay doonayso inay isaga difaacdo duulaanka Ruushka uu kaga hayo dhanka bariga. Waa tahay, qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi, anigo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Cabdifataax Cagayare. Hogaamiyaasha Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo Rumeniya ayaa tegay magaalada Kiev ee dalka Ukraine si ay taageero ugu muujiyaan dalkaasi. Booqashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha Romania Klaus Iohannis ayaa timid maalin ka hor iyadoo Midowga Yurub lagu wado inuu sameeyo codsiyo ku aadan waxaa laga yeelayo musharaxnimada Ukraine ee ah inay xubin ka noqoto Midowda Yurub. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada iskudaygooda in ay dhammaystiraan qabsashada magaalada bariga Ukraine ku taalla ee Severodonetsk, taas oo bartilmaameed u ah Ruushka si ay u qabsadaan qaybaha dhiman ee gobolka Luhansk ee weli ku jira gacanta Ukraine. Ciidamada isbahaysiga Maraykanku hogaamiyo ee dalka Syria ku sugan ayaa sheegay in ay qabteen sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ISIS ee Islaamiga ah. Qofka la qabtay ayaa lagu tilmaamay qof waaye arag ku ah samaynta bambooyinka. Kooxaha Turkigu taageero ee mucaaradka Syria ayaa sheegay in Maraykanku isticmaaleen diyaaradaha helikobtarada ah si ay u galaan tuulada Humayra oo ku taalla meel u dhow xuduudda Turkiga. Qof halkaasi degan oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaya waxa uu arkay.
امبارح الساعة 12:30 بالليل صار انزال مظل انزال جوي في القرية.
Saacaddu markay ahayd 12:30 oo saqdhaxa ah, waxaa jiray howlgal dhanka cirka ah oo ka dhacayay meel bannaanka hore ka ah tuuladayada, waxaana bartilmaameedku uu ahaa guri ay degan yihiin dadka ka soo barakacay magaalada Xalab. Waxaan ku khasbanaanay inaan bannaanka u soo baxno oo aan alaabo meesha ka qaadanno. Kadibna waxaan aragnay diyaarado helikabtar ah oo u dhow gurigaasi. Markii helikabtaradaasi ay halkaasi isaga tageen ayaan meeshii tagnay, waxaana meeshii ku soo aragnay haweenay xirxiran iyo carruur bannaanka jooga. Waxa ay la tageen hal nin, laakiin annagu maanan ogayn ragga kale halka ay geeyeen. Kadib markii haweenaydii aan xarga ka furnay oo aan u keennay carruurteedii, waxay noo sheegeen in helikabtaradaasi ay kaxaysteen nin lagu magacaabo Fawaaz.
قلنا لهم ايش في؟ قالوا اخذوا الشاب اسمه فواز.
Booliska Indiya ayaa gaaska dadka kaga ilmaysiiya ku adeegsaday si ay u kala kaxeeyaan boqolaal dad ah oo ku banaanbaxayay qorshaha dib u eegista hanaanka qorashada ciidamada. Banaanbaxayaasha ayaa xiray wadooyinka, gaadiidka iyo kuwa tareenada ee gobolka Bihaar. Ugu dambeyntiina, Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ay la tacaalayso cudur xiidmaha gala oo ka dilaacay dalkaas, siiba dhulka baadiyaha ah ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. Hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un ayaa amray in la qaado tallaabooyin karantiil ah oo lagu sameeyo dadka lagu arkay cudurkaasi. Khubarada caafimaadka ayaa ka shakisan in xanuunkaas uu noqon karo typhoid ama daacuun. Intaasi waxay nooga dhan warkii duurnimo. Mar kale Cabdifataax Cagayaraan idinku celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karno ayuuna la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Waataynu ku bilownay, lix qof oo Soomaali ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay galbeedka gobolka City ee waddanka Etoobiya, maalin uun kadib markii uu soo dhammaaday wadahadal nabadeed oo dowladda dhexe ee dalkaasi ay ku dhexdhexaadinaysay qowmiyadaha Anfarta iyo Soomaalida uu muddaba halkaas ku dagaalamayay. Dad goobjoog ahaa markii weerarka uu dhacayay ayaa BBC da waxay uga warrameen siday wax u dhaceen iyo halka weerarka uu ka dhacayba. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa hore waxa uu sheegtay inay la xisaabtami doonto ciddii jabisa xabad joojin ay labada dhinac kala dhex dhigeen. Faahfaahinta warkanna waxaa Jigjiga ka soo diray Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Xula dhaqatada Soomaaliyeed oo abaarta ka jirta galbeedka gobolka City ku khasabtay inay u arooraan webiga Awaash ayaa weerar Canfari ku soo qaaday looga dilay lix qof aag dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Candhuufa, sida BBC da uu sheegay Cali Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka City.
Dhacdadii shalay dhacday ee dadka shacabka ku dhacday ee ku arooray webiga meel qoorka la yidhaha bay ku arooreen oo adeedac ka xigta maaragtay Cundhufo, oo meel abaaraha iyo kolka wacdigu dhaaba uu dadku ka caabi jiray. Waa meesha maadaama aynu dhulku biyo lahayn, halkiisa ay xoolihii ay ku arooreen ayaa lagu weeraray. Markaas dad iyo duunyo wixii meeshii tegey wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la dhacay bay noqdeen. Lix nin way dhimatay, afar nin oo maaragtay ay ku jiraan ay gabadh haweeney ay ku jirtana waa dhaawac. Duunyo wixii meesha ku aroorayna wax ka soo noqday ma laha, waa la dhacay. Marka dhibaatadaabaa dhacday ayadoo ay jirtay wadahadalkii maaragtay aadaamo lagu galay oo dadka in biyaha la isku furo, dariiqyadana la isku furo, xabadana la joojo ay jirtay. Inkastoonaan aaminsanayn in waxaasi muradhal ayna noqonayn, anagu kolka horeba on xaaladda meesha ay Canfarta wax ka taagan yihiin aan garanayni.
Bilowgii toddobaadkan aynu ku jirno ayaa waxaa guddi odayaal labada deegaan ka socda loo saaray joojinta colaadda kadib shir maalin qaatay oo ay dowladda dhexe gogoshiisa dhigtay magaalada Naasareed ee xarunta deegaanka Oromiya. Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo ah madaxa guddiga lixda ee Soomaalida wadahadalkan ku matalaya ayaa weydiiyey waxa ay dhacdadani oga dhigan tahay hawsha nabadda labada qowmiyadood ee ku kalena dagaal aan khasaarahooda uusanna soo gaarin laga soo sheegayo deegaano Cadayleh uu ka mid yahay.
Horta sida caadiga ah, mar walba oo la wada hadlo ilaa heshiis uu ka dhaco, qolo walba in ay tiraahdo ka faa'iidayso inta ay nabaddu ay dhacayso waa shay dabiici oo adduunka dhan ka jira weeye. Haddana xogta aanu hayno annaga waa dhowr aag bay ka soo weerartameen, lix qof oo qof ay tahay haween bay dileen iminka ilaa xogta aanu hayno. Waan ka xunnahay, waan u tacsiyadaynaynaa dadkanaga Soomaaliyeed la laayay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiin arrin ugub ah ma aha. Waxaa weeye colaadan iyo dagaalkani muddo dheer buu soo jiitamay ilaa iyo nabad kama dambaysa aan la helana waa dhacdooyinku way iska dhacdhacayaan. Waxaan anagu u nimid shalan baanu waddanka aanu Jigjiga aanu nimid oonu ka nimid ma aagi aanu ka nimid.
Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo isaga iyo guurtida kale ee Soomaalida ay xali uun soo gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa BBC da u sheegay in wasaaradda nabadda ay xogta weerarkani la wadaagayaan saacadaha fooda inagu soo haya, maadaama heshiiska uu ka mid yahay in ciddii jabisa xabajoojintan lala xisaabtamo. Dhanka kale, wuxuu Suldaan Fawzi digniintan u diray shacabka xoola dhaqatada ee ku sugan furmaha colaadda ee galbeedka gobolka City.
Tala ahaan waxaan dhihi lahaa dadkanaga aaga frontiyada ku nool, annagu nabad hadda aanu wadno oo dadkanaga aanu ugu baaqaynaa ma jirto, maadaama hadda arrintan ay tahay horudhac ay tahay oo wax tallaabo oonu qaadnay aysan jirin. Inta nabad laga helayo waa inay taxadar fara badan muujiyaan oo isdifaacaan oo aagooda ay xajistaan weeye. Waanu ognahay dhibaatada laynooga faa'iidaysanayo abaarta iyo kuleelka jira ayaa kow ka ah. Marka taasi si aysan waxa ay rabitaankooda uuna ugu suurtagelin difaacooda iyo feejignaantooda, waxaan kula talinayaa inay aad u laba jabaaraan oo taxadaraan.
Colaadan u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta waxay uun qayb ka tahay isqoonsiga qoomiyadaha dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan oo sanadihii ugu dambeeyey uu kor u kacay isku dhacyada qoomiyadaha dhexdooda ah. Ismaaciil Ibraahim Burgaabo, BBC, Jigjiga.
Waa tahay, bal markana Soomaaliya aynu tagnay. Machadka cilmi baarista ee Heritage ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray talooyin ku aadan habka ay ku habboon tahay inay noqoto xukuumadda soo aadan ee Soomaaliya. Machadku waxa uu ku taliyey in la kala saaro golaha fulinta iyo midka sharci dejinta ee dalka. Arrintan waxay imanaysaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay shalay fiidkii magacaabay in uu ra-iisul wasaare u noqdo Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Haddaba Professor Cabdi Afyare Cabdi Cilmi oo ah madaxa machadkaasi Heritage ayaan goorweed khadka telefoon kula xiriiray. Waxaan ka wareysta talooyinka ay soo jeediyeen, balse marka hore waxaan weydiiyey bal in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay.
Waad mahadsantahay, Cabdifitaax. Runtii anigu shaksiyan weli maanaan isbarano, ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuu siyaasadda dadka ku jiray oo qaybta ka ahaa waxyaalihii socday uu ka mid yahay, haddana uu xildhibaan ahaa. Marka waxaan isleeyahay waxa keliyaho uun ku cusub na ka dhigan tahay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku xisbi ahaa ay hadda isla joogaan, waana dimuqraadiyaddu badanaa meelaha ay ka bilaabataan isleedahay. Waagii hore ee Soomaaliya ay dimuqraadiyadda ahaydna saasay ku bilaabatay, oo dadka markaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha noqon jira labadaba SYL ay ahaayeen. Marka arrintaas waa arrin cusub oo macno leh ah in Soomaalidu hadda xisbiyo ay usii durkayso, iyadoo weli balansiga guud mar walba la ilaalinayo, isku miisaanka, isku dheelitirka bulshada dhexdeeda, haddana dadku siday markaa isku aragti u yihiin ay isku raacayaan. Waxaan isleeyahay waa horumar dhinacaas.
Maxaa hor yaal ra-iisul wasaarahan magacaaban marka?
Wallahi dowladda oo dhan, asaga iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda jooga iyo kulligood waxaa horyaala arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso abaarta hadda taagan ay kow ka tahay, oo ay amnigu ku jiro, oo dhaqaalaal darrida hoose ay ku jirto, oo ay ku jiraan guud ahaan dhismaha dowlad ay dadkii isla leeyihiin, hay-ado dimuqraadi ah. Yacni waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo oo aan isleeyahay hal teeram iyo wax lamida laguma gaari karo, laakiin waxbaa laga bilaabi karaa haddii la dadaalo.
Abaartaad soo hadal qaaday, abaarta haatan taagan ee Soomaaliya halakaysay ee laleeyahay waxa ay u socotaa xitaa inay gaarto macluul, Allahma sababe, muxuu ka qaban karaa bay kula tahay?
Wallahi horta hanti hadda meel taallo oo uu inta isagu qaado uu geynayo ma jiro. Waa in dadka la kiciyo oo dadka la abaabulo, oo Soomaalida marar badan isu gurmadkeeda ka faa'iido badan oo ka dhow waxaan kale ee dibadaha ka imaanaya. Horta taas waa midaas. Midda kale, dood xooglo waxaa ka jirta hadda markaan la kulmo maaragtay qolyahan international community-ga, waxaa laga yaabaa in lagu riixayo ayaga inay dhahaan meeshii macluul baa ka jirta ee ku dhawaaqa. Taasna waxaa ka dhalan kara ayay leeyihiin wax alla wixii developmentiga ama horumarinta caadiga loogu talagalaa loo wareejinaya. Marka dood hadda ka dhex socota dadka xogogaalka ayaa jirtay oo ah bal dadkii ha loo gurmado oo sida ugu dhaqsaha badanna ha loogu gurmado, developmentigii iyona ha laysla wado gurmadka caadiga ah, ayaan mid inta laga tago midka kaleeto la samaynin. Marka waxaan rajaynayaa inay dadaalaan oo ay dadka un sida ugu dhaqsaha badan oo loogu gurmo karo oo Soomaaliduna isugu gurman karo, dadka kalena ay ugu soo gurman karaan inay ka shaqeeyaan.
Dabcan ra-iisul wasaarahan magacaaban waa inuu baarlamaanka maraa oo codka kalsoonida uu ka helaa. Markay taa dhacdo marka xukuumad noocee ayaa laga filan karaa inuu soo dhiso?
Anugu horta waxaan aaminsanahay inuu helayo, oo badanaa caado ma aha in qof cusub oonba la arag hadda wuxuu haleeyey in la yidhaahdo lama siinayo kalsooni, caado ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa aniga hadda warqadii aan sii dayno warqad weyn ay ahayd, waana la wadaagnay kulley dadkaan isleenahay waxbay kordhi karaan oo dowladda ku dhadhow, in marka koowaad gooluhu uu noqdo gole doodeed oo golaha wasiiradu uu gole laguna doodo, go'aamaduna ay ka go'aan inuu noqdo waan ku talinay. Waxaan kaloo ku talinay in golaha laga sooco golaha baarlamaanka oo dadka wasiirada ah ugu yaraan banaanka laga keeno, ama intooda badan ama kulligoodba banaanka laga keeno. Sababta aan u nirina waxa waaye waxaa isdhexgelaya sharci dejintii iyo waxaa isdhexgalaya maaragtay iyo qoladii fulinta, oo marar badan marka inta iyo intaba ay isla dumayaan halkii labadii institution ay dheelitiri lahaayeen. Waxaan kaloo ku talinay dadka la keenayo inay noqdaan 4.5-taba haddii rabaan lagu keeno, laakiin inay noqdaan dad oo waxa loo dhiibayo maaragtay ku leh. Ugu dambeyntii waxaan ku talinay in sharcigii nidaamin jiray golaha wasaaradaha iyo hay-adaha iyo xogayntooda oo golaha wasiirada ka shaqaynayay, secretary to the cabinet, wixii isla socday oo dhanna sharcigii ka shaqay jira oo nidaamin jiray in la dedejiyo oo lasoo saaro. Annaga afartaas arrimood oo waaweyn iyo actually doorka ay dumarku ku lahaayeen golaha wasiirada, oo markaan fiirinay ilaa iyo 60-kii ilaa iyo hadda wasaaradihii la dhisay wasiirada hogaamiyey number aad u yar ayaa dumar ahaa. Marka annaga waxaan u arkaynay in ay ka qaybgeli karaan maaragtay golaha wasiirada.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ah madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdisho oo goorweyd khadka teleefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socdaa iyo warar kale oo Soomaalida ku saabsan, balse markan sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, hogaamiyayaal dhowra oo ka tirsan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, ayaa maanta waxay boqonayaan dalka colaadda ay ragaadisay ee Ukraine. Madaxda reer Yurub ee boqonaya Kiev waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska, hogaamiyaha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha Rumenia, waxayna durbaba booqdeen magaalo u dhow magaalada caasimadda ee burburtay, meel u dhow magaalo u dhow caasimadda oo ah mid burburtay. Booqashadana waxay imanaysaa xilli ciidamada Ruushka ay isku dayayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada muhiimka ee Severodonetsk, taas oo ku taal bariga dalkaasi Ukraine. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga ula soo biiray Xasan Cali Gel. Xasan, oo bal inoo waran.
Cabdifataax, hogaamiyaasha wadamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Romania ayaa booqanaya dalka Ukraine si ay garab ugu muujiyaan reer Ukraine oo muddo bilo ahba wajahayay cududda military ee dowladda Ruushka. Ujeedadoodu waxaa lagu sheegay in Ukraine ay u muujinayaan in wadamada reer Yurub ay garab ku siinayaan dadaalada iyo dagaalka ka dhanka ah Ruushka iyo sidii dadka reer Ukraine ay dalkooga ugu difaacan lahaayeen Ruushka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha Romania ayaa waxa ay gaareen caasimadda Kiev xilli magaaladaasi laga maqlayay dhawaqa wiishka digniinta, taa oo ka dhigan in magaaladu ay xilligaasi wajahaysay duqeymaha dalka Ruushka. Waxay booqdeen magaalo u dhow caasimadda oo lagu magacaabo Irpin oo ay ku soo arkeen raadadka dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ka dhacayay horaantii colaadan. Safarkooda ayaa kusoo beegmaya maalin ka hor xilliga uu guddiga Midowda Yurub soo saari doono taladiisa ku aadan xaaladda Ukraine iyo ka mid noqoshada Ukraine ee Midowda Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la filayaa inuu ku cadaadiyo hogaamiyaasha Midowda Yurub inay dedejiyaan gargaarka military ee ay siinayaan dalkiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wariyaasha u sheegay in reer Ukraine ay u keeneen fariin ku saabsan sida wadamada reer Yurub ay ugu midaysan yihiin garabsiinta dadaalada Ukraine ay isaga caawinayso duulaanka dalka Ruushka.
Vous êtes ici à Irpin, sur un site qui a été détruit où, en effet, l'armée russe a été
Fariinta midnimada Yurub ee dadka reer Ukraine aan u dirayno dhab ahaantii ayaa ah taageerada aan u hayno, waa taageerada hadda iyo midda mustaqbalkuba, sababtoo ah toddobaadyada soo socdo, sidaan ognahay, waxay noqon doonaan kuwo aad u adag.
Dès les premiers jours aux côtés des experts.
Cabdifatax, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Inkastoo madaxdani reer Yurub ay sheegayaan in taageero ay siinayaan Ukraine, haddana qaar ka mid ah dadka reer Ukraine waxa ay ku eedeynayaan hogaamiyaasha reer Yurub in aysan siinin taageero aan taageero u dhiganto cududda military ee Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sii wadaan iskudaygoodii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku dhammaystiraan qabsashada magaalada Severodonetsk ee ku taala bariga dalka Ukraine, magaaladaasi oo ah bartilmaameedka ugu muhiimsan ee ciidamada Ruushka marka la eego magaalooyinka ku haray gacanta dowladda ee ku yaala bariga ee dalkaasi. Barasaabka gobolkaasina waxa uu sheegay in haatan lagu loolamayo gacan ku haynta guri kasta oo ku yaala magaalada Severodonetsk, halkaasina uu ka socdo dagaal xoogan. Balse waxa uu ku celceliyey baaq ah in military Ukraine la siiyo madaafiicda riddada dheer ee u babacdhigi karaya cududa dalka Ruushka. Dhanka kale, waxaa jiray isku dhacyo kale oo ka dhacayay meelo kale oo ka tirsan gobolka Donetsk oo derisla ah, waxaana mas-uuliyiinta gobolkaasi ay sheegayaan in weerarada Ruushka ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Donetsk ay ku dhinteen shan qof ayna ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 kale fiidnimadii xalay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Cali Geela ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasiina siinaya. Markana aynu tagno dhanka iyo Somaliland, halkaas oo guddiga xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland uu bayaan maanta uu soo saaray uu kaga hadlay dad ay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli maanta saakadii hore weliba maxkamadda Maroodijeex la hor keenay xubnahaasi. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaan goor dhaweyd khadka telefoon ku weydiiyey wariye Xasan Gallayr, oo aan marka hore bal weydiiyey inuu ku bilaabo xubnaha maanta la hor keenay maxkamadda.
Cabdifataaxow, saaka arooriyadii hore ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa la hor keenay 14 maxbuus oo ka mid a maxaabiistii lagu xidhay mudaharaadadii Khamiistan Khamiisteedii ka dhacay magaalada Hargeysa oo mucaaradka Somaliland ay soo qabanqaabiyeen. Maxaabiistaasi oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo laba saxafi iyo weliba qaar ka mid a taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa maxkamadda waxay u dirtay 7 casho oo rumaana ama xabsi ku sii hayna, waxaana isla maantaba lagu celiyey xabsiga weyn ee Mandheera ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera.
Xasanow, maadaama inta badan xubnahaas maanta maxkamadda la hor keenay ay ka tirsan yihiin axsaabta mucaaradka, wax warama ka soo saareen arrintan?
Labada xisbi mucaarad mas-uuliyiin u kala hadlay, waa Wadani iyo UCID, waxay arrintaasi ku tilmaameen gef iyo in xuquuqda aasaasiga iyo xorriyatul qowlka laga gelayo gef siyaasiga, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega ay u sii dayso maxaabiistaasi isugu jira mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta ee ku xidhan xabsiga Mandheera, maantana maxkamadda la hor keenay. Arrintaasi waxay ku tilmaameen arrin lagu caburinayo xorriyadda hadalka iyo fekerka xorta ee ka jira, bay yidhaahdeen, Somaliland ee dastuurkuna uu siinayo.
Dhanka kale, Xasano, waxaa soo baxayay in guddiga xuquuqul insaanka ee Somaliland, weliba kan dowladda, uu bayaan ka soo saaray arrinta dadkaas xirxiran. Faahfaahinta ma haysa?
Guddida xuquuqul insaanka Somaliland waxay sheegeen in ay booqdeen xabsiga Mandheera oo ay ku xidhan yihiin 14-kaasi maxbuus maalintii shalay, waxaana ay sheegeen in maxaabiistaasi ay u sheegeen in aan loo ogolaan in ay arkaan qareennadooda, sidoo kalena loo diiday in eheladoodu ay booqdaan. Waxaa kaloo qareennadaasi ay u sheegeen guddida xuquuqul insaanka in aan dhakhaatiir la geyn, waa sida ku xusan warqadda ka soo baxday guddida xuquuqul insaanka Somaliland ee dowladda. Guddida xuquuqul insaanka Somaliland waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaana arrimahan, in ay walaac ka qabaan tacadiga xuquuqda aasaasiga sida xuquuqda cabirka fekerka xorta iyo saxaafadda, xuquuqda soo baxyada silmiga iyo hanaanka loo maro xorriyadda looga qaadayo dadkaasi. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in dadkaasi xorriyaddoodii loo soo celiyo, islamarkaasna ay helaan cadaalad, waa sida uu dhigaya, bay yidhahdeen, dastuurka Somaliland. Hay-adahani ugu dambayn waxay u soo jeediyeen laamaha dowladda ee arrintan ku shaqada leh in ay ilaaliyaan xorriyadda hadalka. Guddida xuquuqul insaanka Somaliland sidoo kale waxay sheegeen in maxaabiistani mahad ballaadhan ay ka sheegteen ciidamada asluubta ee jeelka Mandheera ku haya maxaabiistan.
Xasan Galayr aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, bal markana ciyaarihi intaanan gudagelin, qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa Facebook waxay ra'yigooda kaga soo dhiibteen waxyaabaha horyaal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee magacaaban ee Soomaaliya. Mid iyo labaan soo ee Bedri Cabdullahi Ibraahim oo Boorama kasoo qoray waxa uu leeyahay: ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh waxaa horyaal howlo adag oo ay ugu horeeyaan in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda iyo weliba dastuurka dalka oo ay dhammaystiraan, sidoo kalena dib u heshiin shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan. Xamde Muuse Saalax oo kasoo qortay Barin waxay leedahay: waan soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, waxaana rajaynayaa in hadalkiisa uu ka dhabeeyo, dalka uu dib u dhiso oo usoo dhiso weliba dowlad tayo leh balse tiro yar, maadaama dalku hadda marayo marxalad ay soo koritaankeeda uu ku jiro. Sidoo kalena waxaan filayaa, bay tiri, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wada shaqayn doonaan, madaxweynahana ay wada shaqayn doonaan iyo ra-iisul wasaaraha. Waa tahay, waanaan arki doonin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare is haysta. Bal markana ciyaarihii aan eegna ee Kylian Mbappe, laacibka kooxda Paris Saint-Germain, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu bedelayba kooxda Real Madrid riyadii ay ku jirtay, kadib markii ciyaaryahankaasi laacibka oo Faransiiska u dhashay uu qandaraas cusub u saxiixay kooxdaasi Paris Saint-Germain. Dhanka kalena kooxda Inter Milan ayaa waxay rajeynaysaa in ay dib usoo ceshato laacibkoodii hore ee ay xilciyaareedka hore ka gaday kooxda Chelsea, waa Romelu Lukaku, oo ay dib ugu celiso magaalada Milano. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Qadar Maxamed Yuusuf. Waxa uu baafinayaa Mune Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Gaalkacyo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mune Maxamed Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khaalid Nimcaan waxa uu baafinayaa Hibo Shaafi Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Shaafi Mursal ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Nimcaan Badel, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Fardowse Cabdulaahi Baaruud waxay baafinaysaa Xaliimo Yuusuf Baaruud. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jowhar sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Yuusuf Baaruud ama ay jirto.
Cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Firdowse Cabdulaahi Baaruud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdikariim Muuse waxauu baafinayaa Khadar Axmed Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khadar Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdikariim Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Cabdi Dheere waxa uu baafinayaa Muuse Aadan Nuux. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Aadan Nuux ma jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Dheere Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Faarax Xirsi waxa uu baafinayaa Nooro Faarax Xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 1998-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nooro Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Faarax Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nuure Cismaan Aadan waxa ay baafinaysaa Fatxi Cismaan Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fatxi Cismaan Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nuure Cismaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Hodan Aadan Cali waxay baafinaysaa Maryama Aadan Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddayna maqlayso Maryama Aadan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Faarax Dubad oo jooga Qabri Bayax waxa uu baafinayaa Faarax Dubad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Dubad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Faarax Dubad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Hinda Maxamed Axmed.
Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Khaalid Muuse Biixi waxa uu baafinayaa Hibo Badel Nimcaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hibo Bedel ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Muuse Biixi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Daahir Mubashir Siciid waxa uu baafinayaa Nuuridiin Maxamuud Siciid. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya, Dhagax Buur, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuuridiin Maxamuud Siciid ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Mubashir Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Khaalid Muuse Biixi ayaa waxauu baafinayaa Nimca Muuse Biixi iyo Faadumo Muuse Biixi oo ugu wardambeysay iyagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khaalid Muuse Biixi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Cabdiqaadir Nuur waxa uu baafinayaa Kaltuun Maxabuub Cabdicasiis. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxabuub Cabdicasiis ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cabdiqaadir Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nuur Cabdulaahi waxa uu baafinayaa Aadan Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Aadan Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Kayse Nuur Dalmar waxa uu baafinayaa Khaalid Qadar Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaalid Qadar Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kayse Nuur Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Axmed waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdi Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Roodo Cabdulaahi Qaasim waxay baafinaysaa dadka kale ah Muna Cabdulaahi Qaasim iyo Hinda Cabdulaahi Qaasim. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muna Cabdulaahi Qaasim iyo Hinda Cabdulaahi Qaasim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Roodo Cabdulaahi Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambaysa maantana waxay naga soo gaartay Cabdikariim Maxamuud. Waxuu baafinayaa Cumar Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1990.
Kowgii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cumar Maxamuud Cabdirasaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariin Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax. Baafintiina waa naga intaa.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Cidduu barnaamijkan dhaafay waxay dib ugu daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib ugu kulmi doono 5ta galabnimo hadduu ibeedmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.